Cisbitaalka Maandhay ee magaalada Burco ee lagu dabiibo dadka dhimirka wax ka qaba oo muddo sanadii dheeraad aan shaqaynaynin kadib markii xaruntaasi laga dhigay meel lagu dabiibo dadka uu soo rito cudurka COVID-19, ayaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo kaashanaysa cisbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa maanta si rasmiya dib ugu furay xaruntani Maandhaye. Waxaana ka soo qayb galay madashii lagu furayay cisbitaalkani agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, maayirka degmada Burco, agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Burco iyo qaar ka mid a dhakhaatiirta Somaliland. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey caqabadaha hor taagan cisbitaalkani Maandhaye qaar ka mid a dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalkani iyo xildhibaano.
Isbitaalka Maandheeye oo ah isbitaalka keliya ee gobollada bariga ka shaqeeya ee u shaqeeya dadka maskaxda ka jiran ama dhimirka ka buka, 2020-kii bishii labaad ayaa la xidhay cusbitaalka qaybo ka mida oo ay ka soo wareegtay iminka in ka badan 16 bilood. Cusbitaalka waxaa shaqaynayay oo keliya qaybta bukaan socodka, waxaanuna ku shaqaynaynay cusbitaalka weyn dhexdiisa. Caqabadaha ugu waaweyne xilligii uu cusbitaalku shaqayn jiray iyo ilaa iminkaba haystay waxaa haddaan dhowr ka tilmaamo, waxaan ugu horraysiinayaa dawada. Cisbitaalku maadaama uu dawada ku bixiyo si bilaasha, bukaanka u diiwaan gashanay waxay gaadhayaan, haddii aanay ka badanin, 13,000 bay gaadhayaan iyo in ka badan. Sidaa awgeed baahidiisa koowaad iyo baahidiisa labaadba waxa weeye xagga dawada. Caqabadaha kale haystay waxaa ka mid a cusbitaalka oo uu kala mid yahay cusbitaallada maskaxda ka shaqeeya inaanay jirin procedures lagu shaqeeya. Waxaa caqabadaha ka mid ahaa COVID-19 oo ka qaaday meeshii dadka bukaanjiifka ahi ay deganaayeen baa ka mid ahaa. Waxaan ugu dambaysiinayaa mushaaraadka ama salariga oo ku yar gunooyinka ay qaataan shaqaalaha caafimaadku.
Si aynu uga wada hadallo sidii loo dardargelin lahaa ama dib loo bilaabi lahaa howlihii iyo adeegyadii uu qaban jiray Maandhaye.
Runtii aad iyo aad baan uga murugoonnay markii la yidhi waa la xidhay Maandhaye oo albaabadaa loo laabay. Runtii aad baan uga murugoonnay. Ilaa berigiina dagaalun baanu ku jirnay iyo moogtahay maxaan ku dhaha dadaal sidii Maandhaye mar labaad loo furi lahaa. Aad baan ugu faraxsanahay in Maandhaye dib loo furo. Wax alla wixii taakulayn ee dheeraada loo baahan yahay, insha Allah waan ka wada howlgeli doonaa.
Markaa raggii gacanta ka geystay meel kastay joogaan halkan uga mahad celinayaa. Waxaan mar labaad ugu baaqayaa inaanay baahidii intii ku koobnayn oo mar labaad aynu dib isu abaabulno qurbajoog ahaan oo aynu intan oo kale aynu kicinno haddii Alluu ka dhigo.
Agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Burco, Doctor Cabdi Siyuudi Ibraahim, iyo maayirka degmada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Heero, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo halkaasi iyaguna ka hadlay ayaa bulshada ku dhaqan Somaliland ugu baaqay inay ka qayb qaataan qalabaynta iyo dib u habaynta cisbitaalkani Maandhaye.
Cisbitaal ahaan maanta farxad weyn bay noo tahay in cisbitaalkii Maandhaye dib adeegyadii ka maqnaa ay u howlgalaan. Runtii cisbitaalkan waxa aasaaskiisii qayb weyn ka qaatay qurbajeegga reer Togdheer. Caguhu ku soconayena muddo dheer waxay ahaayeen dhaqaale iyo taageero oo cisbitaalku ka helayey qurbajoogta. Cisbitaalku wuxuu u xidhmay oo qaybo ka mid u xidhmeen waxay ahayd taageerada uu ka helayey cisbitaalku qurbajoogta oo meeshu ka baxday 2017-kii. Laakiin Ilaahay baa mahad iska leh, maanta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo u soo jeesatay inay wax ka qabato adeegyada dhimirka.
Hawdka meelo badan oonu mari jirnay, dad badan oo geedaha ku xidhan oo guryaha ku xidhan oo dayacan, magaalada dhexdeeda dad badan oo xataa qaarkood maryaha sidan. Markaa daryeel gaara dadkaasi inay helaan dhammaanteen bay waajib inagu, dhammaanteen inaynu caawinno oo sidaa markii hore muwaadiniintu u keeneen ee u dhiseenna inaynu dhammaanteen wada dhisnaana waa muhiim. Marka mar labaad waxaan ku faraxsannahay dadka iyagii waxaan la shaqayn jiray ama bulshada ku dhex jiray inaan meeshii joogno maanta, awoodihii qaar leenahay, annaguna aanu ballan qaadana wixii nagaga aadan. Dhimirka oo keliya maaha dee, bulshadoo dhan baan mas'uul ka nahay. Marka qaybtaa wixii nagaga aadan inaanu fulino.
Runtiina cusbitaalkani wuxuu noqon doonaa mid ka faa'iidaysta mashruuca la doonaya in kor loogu qaado xanuunnada maanka ee guud ahaan gobollada Somaliland oo dhan. Su'aalihii badnaa ee dhakhtarku ina weydiiyey halkanuu iga sugayey intoodaba run ahaantii waxbaa laga qaban doonaa. Dhinaca dawada waxbaa laga qaban doonaa, dhinaca cuntada iyo huga waxbaa laga qaban doonaa, dayactirka cusbitaallada maanka ama meelaha lagu daaweeyo dayactirkooda iyo hagaajintooda waxbaa laga qaban doonaa. Guud ahaan baahiyahaas oo dhan waxbaa laga qaban doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah Oo af Soomaaliya? Islaam e Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.